Sheegayo waxaa loogu xisaabiyaa 3% macnaha in ay gashoba waxa meeshii lala aadayba ayna lacagtaasi ayna aadin. Tusaale waxaa weeyaan 100kii dollarba $7, $8 oo ka mid ah marka la dadaalo in laiska ogyahay si caadi inaysan aadi doonin meeshaas, sababtoo ah waxaa la qabanayaa noocaas. Qaninimada marka lagu sheegayaa waa maxay? Goormaa percentiga musuq maasuqu meesha uu ka baxaa? Dadka si cashuurtooda goormay dib ugu soo noqota ayay dareemaan. Xabaalahaas afka kala hayaa marka ay dhammaadaan eliya dhan wax dayactira. Qasabadihii way naga dhammaadeen biyogelintii, waxaa weeyaan tuumbo un meel dayactira mooyaane waa naga dhammaadeen. Dugsiyadii sare iyo jaamacadihii iyo dugsiyadii hoose iyo maalgelintii wasaaradda waxbarashadu wax un dayactira mooyaane waa naga dhammaadeen. Wasaaradda gaadiidka iyo jidaynta waxaa weeyaan hadda tusaale fiiri, markaan si aan idiin fahansiiyo jidka wadnaha ee waddanka isku xidha, tusaale waxaan dhahaynaa Feerfeer from Hawaash. Jidkaas sida uu u yaallo marka waddan la leeyahay imise laami baa gelaya jidkaas iyo afar hareeraha ka mara, ka badan loomama baahna. Jidkaa iyo afar hareeraha ka mara ama jidkaa iyo saddex kaloo hareeraha ka mara. Kadib 12 ilaa iyo 14 gudban oo isku xidha. Tii maalinta dhaweyd lagu dhawaaqayay layidhi marka maadaama hadda inoo dhaqaaqeen xogaa laamiyada dheer shantaraalkii aanu samayna isku xidhkii. Isku xidhkii macnaha haddaan ku fahansiino kuwa ugu dhibta badan marka laga soo qaado Hawaash webiga laamigaas ee Feerfeer la gaadhsiiyo ama Goday la gaadhsiiyo, it's not easy. Kaa halkaa markuu gaadho, mid kale marka Baabuli laga leexiyo isna uu mar kale gaadho koonfurta, mid kale laga leexiyo xaggaas iyo kasii shishaysa. Way samaysan yihiin laamiyadaas, ogow. Mid waa kaa hadda Fiiq mara, halkaa mara, halkaa ka disha. Ku kale waa kan Goljana ka baxa Dhagax Mid, halkaas ka disha. Mid kale oo waxaa loo baahan yahay xaggan Awbarre intuu ka yimaado mara jiidda Isaaqu uu dego oo isaguna geeskaa Beledhi ka aada. Afartaa jid marka ay samaysmaan, marka sidan kale dhulku marka wuu u kooban yahay. Tusaale hadda laami baa waxaad ka samayn kartaa 100 kilomitr, 150 kilomitr, 200 kilomitr. Dhagax Buur tuu meesha ku beegan, Dhagax Buur ta dhinaceeda kale ku beegan, Qabridaar to dhinaca ku beegan, Jigjiga to dhinaca kale ku beegan, Jigjiga dhinaceeda kale ku beegan. Macnaha isgoysyadii weyde isgoys in lagu sameeyo afar laami oo dhaadheer isgoys lagu sameeyo waa sida macnaha waddan laamigiisa. Maxaa la doonayaa? Laamigaas in dadka xidhka ka soo saaro oo dadkii isku waxaysmaan. Qofkii macnaha wuxuu ka soo baxaya kala dhexaadda meel yaroo gambadhow fadhiyey, midhuu soo guranayaa, laami yaroo loo sameeyey 50 kilomitr highwayga kusoo daraya. Dadkii wuu ku xidhan yahay. Marka qofkii gelinka hore xagga joogay wuxuu joogaaba gobolka Doolo daqiiqada ka bacdigii. Xidhka in dadka laga soo guro unbaa hadhay hadda macnaha. Haa, nidaamka marka dadku waa inay fahansan yihiin. Ma la fahansan yahay halkan? Haa, marka waa qaabka wax loo wado. Marka waa dhismaha deegaanka uu ku socdo. Biyaha kuu soo hadhay, biyaha baa kuu soo hadhay. Sidaasoo kale iyaguna u soconayaan inay fahansan yihiin waxaa kuu caddaynaya. Maanta waxaad arkaysaa biyo inta gobolkan laga soo jiiday gobol kale aadaya. Waa dowga, waa wadankii gumaysiga ku jiray. Biyaha laga soo qaado gobolka Afdheer baa gobolka Erar intuu dhex mara Faafan soo gaadhay. Cabdi Maxamed Cumar wuxuu sameeyey biyaha intay ka tagaan meesha la yidhaahdo Dhagax Birqod baa waxaa laga cabayaa Marsin. Marsinna waa tii hadda laga sii jiidayo ilaa iyo xagga ay Wareer usii socdaan. Qaaxa biyaha laga soo qaaday ayaa hadda harta Sheekhay ay ka cabaan, dhulkaas dhan ay maraan. Waxaas baa dhulka hoostooda mara. Taasna waxay keenaysaa in maalin wariyaha Yaasiin waad arkayseen isagoo oo Erar laagta iska xun iska dhex maraya ayuu wuxuu arkay beeb weyn oo geelu dhex socon karayo oo ay biyuhu soo saareen, daadad soo rogmaday. Waa kii dhayaa la dayac tiro dhegtu saaraya, wahadi baa dhex maraya biyaha gobol kale ka imaaday, gobol kale u jeeda. Eryada nagu soo xiriirsan ma gaadhay. Macnaha meeshaan in maskaxdii ummadda Soomaaliya taalaan idiin sheegaya waa sababta deegaanka dadkii madaxda ahaa ee Soomaaliya maamulo dhan uga soo baxeen. Eeg, waxaas marka la soo waxeeyo ee arrimahaasi afjarmaan, lacagta canshuurta ahee dadka ay bixiyaan ama wadamada maanta aan ku noolnahay, wasaaradahaas close way xidhmeen. Maraykanka maanta dhan ag joog car hel jid la qormaynayo oo cusub oo meel ciid ahoo bannaan, jid hore la dayactiraya mooyaane, car biriish yar oo mid laisku xidhaya ama lagu daraya ama meel yar laga waxaynaya arag sideed biriish istaba yaalo la dhisayo. Maanta dhan sama car arag oo kaasi iskool qabya. Maanta dhan soco baa arag isbitaal qabya.
Maanta oo dhan soco oo bal arag waxa weeyaan qasabad reer kasii tallaalanayo beebka halka qasabad ku jirta waa la yaqaanaa, guriga marka la sameeyo waa loo tallaalay. Ma jirto ceel raadinayo horreeya bahalkii. Africa meesha ay kasoo kici leedahay marka waxa weeye ama ay meel u gaadhi weyday daraasaadkaasaba ka maqanba in shaygan la iska soo dhameeyo naf iyo maal inta la duldhigo la gabagabeeyo taas shit, kadibna waddanka keliya lagu noqdo xadxadhow, qasabadii jabtana loo diro qof yaroo alaaba boorso ku wato intuu sameeyo maarta mushaarka dadku caadiga qaadanaya. Waa kaa waddan marka uu horey aaday. Arrintaas marka lasoo duuduubo, waddanka Soomaali Galbeed ama Somali State ama Ogaadenia 50-50 buu marayaa, 50% straight ah oo ay garanayaan waddada ay marayaan iyo waxa uga dhiman. Ma aha kala daadsanaan iyo ma aha halkaa iyo ma aha waxaas mama dhici karaan iyo ma aha saan lama samayn karo. Hadday noqoto beer, hadday noqoto bar, hadday noqoto laami, hadday noqoto laydh, hadday noqoto cilmi, hadday noqoto jaamacad, hadday noqoto beero, hadday noqoto dhaqasho, hadday noqoto fikir, wax kaste 50-50 buu marayaa. Qofku inuu marka dhihi karo 50% baan nahay, 50-ka kale aan ku dhaqaajina nimayo, hadduu qofku dhihi karo, wuxuu ka fiican yahay qaaradda sevenkii 1960gii samaysantay ee Cali Dheere dadko dhan ka wada hadlayaan dhammaantood. Dhammaantood Cali Dheere ka hadlaya. Eeg, dhammaantood waxay ka hadlayaan Cali Dheere. Waa oday yar hadda annaga hadduu erida ka dhawaada afar wiil iyo afar gabdhood baan isku daraynaa. Eeg, halkaasay iskaga taagayaan isagii awowgiiba. Waxaa marka dib loo celiyey 1960gii muddadii la rabay xagga inuu imsaa ka soo wareegatay 1960gii. Bal ii sheega, war imsaa ka soo wareegtay? Bal soo qora.
125 sano. Waxaa 65 sano,
165 sano kama soo wareegin. Haddaba xagga looma soo wadeen 65 sano halkuu taagnaa 65 sano dib loo celiyey waddankan oo maynaysa. Xaqiiqadu waa middaa. Awal waddan wuxuu ahaa in la dhismo lagu bilaabo, cunfilaan lagu bilaabo, wadooyin lagu bilaabo, iskoolo lagu bilaabo, jaamacado lagu bilaabo, dhir lagu bilaabo, wadooyin lagu bilaabo, saasa buu ahaa. 65 sano ayaa inta la yidhi ictiraaf baan helay baa dib loo celiyeyoo hadda god buu ku jiraa. Meesha awal in wax shaqadu korka in laga bilaabo ay u baahnayd, dhulka in laga soo saaray hadda u baahan tahay, in dhulka laga soo saaray u baahan tahay. Wax kasta lama garanayo xilli wixiisii, wax walba oo la sameeyey wixii sameeyey lama garanayo, wax walba oo dhulka ku aasan cid gelisay lama ogo. Hal hadda maanta fiiri, tuumba 2 mitir ah waddanka intaa leeg haddii caawa ku jirta wasaaradda ay qusaysa ayay taallaa. Mandatekeyda tuumbada xilliga in laga wardano meesha laga soo saaro la bedelaa ay tahay, nambarka ay ahayd, inta dhex mara, ma biyey sidaa, ma wax kalaa mara, way waxaysan tahay. Fiiri, dhakhtar ama isbitaal ama meel waa yar yar hadduu ku jiro oo guduudan way qoran tahay cidda ay qusaysay u qoran tahay. Waayarkaas intaasoo mitir inuu ahaa, geeska inuu kasoo galo, halkaa inuu ka baxo, dhulka intaasoo mitir inuu ka hooseeyo, hoostiisu adayg inay tahay, bisina maxay ka saaran tahay, mid kale inay istallaabaan, xagga inay wax yar ka xigaan, way qoran tahay. Bal waayahay, Soomaaliya haddaynu aadno dadka cilmiga laga rabay, war waa allood alle waa dad kanguru ah, macnaha waa fiiri Cali Baysteyn kama duwana la yidhi dowlad yeeshasay. Waxaasna dadkii xumaabaa korka intay soo mareen ayaa waxaa loo diiday talada kuwii waxaa samayn lahaa, waxaa talada loo diiday kuwii qorshayn lahaa, waxaa talada loo diiday kuwii laxjecda lahaa, waxaa talada loo diiday kuwii aan muqayiliinta ahayn, waxaa talada loo diiday kuwii u fadhiisan lahaa. Markaasaa wax kasta way istaba mareen, meel wax laga bilaabo iyo meel wax laga soo qabto iyo meel wax laga qabtay lama yaqaano. Waxaa marka hadda ka fiicnaan lahayd dib inta loo rogo in kow laga soo bilaabo.
Abwan, horta abwan waa mahadsan tahay. Anigu horta hal arrin baan rabay su-aashan ku weydiinay. Horta waa sax wey, Soomaaliya way burburtay. Dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Dalka hadduu burburana dal burburay weeye. Ethiopia at least waddan dhisan bay waddankaani uu ahaa, dhibaatooyina ka jireen, laakiin waddan dhisan buu ahaa. Macnaha arrintan marka anugu rabay maadaama awaan Soomaaliyeed aad tahay, su-aasha muhiimadda ahi waxa weeye, marba waxaa la yidhi sidii loo jabaa loo kacayo. Dalka Soomaaliya maanta arrintaas ka jirto. Hadda maanta waxaa jira marka dowladda deegaanka Soomaalida oo marka jaanis badan baa ka jira, amni baa ka jira, hadda horumar cusub oo socda baa ka jira oo hadda lala jaan qaadi karo.
Mashaariicda tirada badan, shidaal ha ahaato ama mashaariicda kale Itoobiyana qaybteeda way ka qaadanaysaa oo welida Etoobiya waddan ka tirsan wey. Marka waddankani wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya ha burburo, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad maal iyo hanti haysta, waana dadka geeska Afrikada aragtay ugu hantida badan maantay oo shirkadaha ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan maalgashiyada badan sameeyey wey ama caalamkaba. Muhiimadda waxa weeye marka inay deegaankan intay yimaadaan, dhulkoodii maadaama uu yahay dhulku dhul Soomaaliyeed uu yahay, qof Soomaali yimin aan maantay oo mashruuc ka fulina cidi ku qabsan in lagu soo dhaweeyo mayo, weliba aada loo ixtiraamo. Dadka Soomaaliya marka in lagu qanciyo war deegaankan imaado maalgashada, siday ugu qanciyeen hadda boqolkiiba ii sheeg dadka Kenya ku nool oo Soomaalida ah oo Soomaali Kenyaanka ah ama Soomaalida halkaa degan waxay ka yar yihiin dadkan in badan, waa dad 2 malyan oo qof meelahaas ah. Laakiin dad wax bartay bay ahaayeen. Dalka Soomaaliya markuu burburay dadka soo qaxeen, dowladnimadii Ethiopia ay Kenya ku jireen. Kenya waa dowlad Ethiopia oo kaleeto, waa dowlad Soomaali ma aha, laakiin waxay ku sameeyeen Soomaalida kusoo qaxday bay hantidoodiina ilaaliyeen oo maalkii ay waddankan la soo galeen ama ganacsigay wateen. Mid baa arkaysa Aadan Barro wuxuu leeyahay masaajidada lama taagan karo, madrasooyinka isagoo korka ilaalinaya, muslimiinta korka ilaalinaya, kuwii amniga, hantida ganacsiga Soomaalida, kalsooni Soomaalida bay ku heshay, aad bayna u maalgashatay. Iyagina Soomaali Kenyaankii kor bay u kaceen oo dad dee dhaqaalo badan dadkooda soo geliyaan bay wadankii noqotay, oo Soomaalidii kale oo dhan baa kusoo jabtay, oo cashuurta Soomaalida laga qaado ama dhaqaalaha laga qaado ama maalgashiga waddanka ay ku sameeyaan baa 50% noqday. Sida awgeed in la ixtiraamo oo iyagii madaxda maanta dalka ugu sarreeya Kenya ay noqdaaniin, iyagoo weliba tira ahaan dee dadkan Soomaaliya Etoobiya ka yar. Ma ahan iyagu inay iska u samaysteen, laakiin xoojinta Soomaali ay u shaqeeyeen, Soomaalidii kale u timana aan dalkii isha Kenya ay kusoo dhaweeyeen, hantidoodii ku ilaaliyeen, dhaqaalahoodii ku ilaaliyeen, maalgashigana ay ugu yeereen kuna maamuleen bay Kenyana xataa ku baraartay oo maanta dhaqaalo badan Soomaalidu ay ku degtay, Tanzania, Afrikada kale. Muhiimadda marka waxa weeye xifaaltan Soomaaliya iyo kilirka maaha wax jira, laakiin waxaan rabnaa Soomaalida ganacsatada ah dalka Soomaaliya haddii problem ka jiro, Soomaalidu waa dad galaangal badan oo dhaqaalo badan haysta. Marka Soomaalida dhaqaale haysatay oo tijaarta ahayd oo Afrika iyo Aasiya meel kasta joogtay inay deegaankan cusub oo mashaariicda freshka hadda shidaalkii la qoday oo shidaalkii banaanka kusoo dhacay oo ii sheeg dhulku dhul ballaaran yahay, beera hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, dhaamkan maalgashi badan ku sameeyaan, shirkadahoodana ay kilirka uga dhigtaanin heerkootar fariisiyaaniin, halka mashaariicda ku sameeyaan, hadday doonaan marka Itoobiyada kale kaga ganacstaan, laakiin marjicoodu ay dowladda deegaanku maadaama dowladoodii ay tahay halka iyagu ay gacantooda ii sheeg hantidooda Soomaalidoodaas halka hantidooda ugu warshadahooda iyo shirkadahooda iyo maalgashigooda halka ku olada la rabaa. Muhiimaddan waxaan diidanahay abwan in la xifaaltan hadda wax hadda xifaaltan xaggaa kama jiro. Dadka
Ma inaad arrintaa waan ku fahmay.
Dadkan dad Soomaaliyeed
Qodob aan kugu daray inaad intaa horta hadda ka hor waa laga hadlay, deegaanku waa ka hadleen.
Mid aan ku waa dhammaynayaa keliya. Adduunku mashaariicdu nin baa igu yiri shirkad wuxuu lahaa baabuurta labisiinka, marka Switzerland buu deganaa saaxiibkay. Marka wuxuu yiri dadka macnaha shirkad buu lahaa dadka madaxda ah oo Africa ama Aasiya ama meelaha ka timaado kale shirkadaha adigu uu qaadaho. Marka waa ninkii ugu yiri madaxda ii sheeg adduunka waxa ka muhiimsan buu yiri. Marka madaxda halkan isugu timaado, bilyandheerada adduunkuna waa imanayaan. Marka madaxdu waxay rabaan bilyandheerada mashaariic waddankooda inay uga qaadaan, wadooyin waaweyn ay dhisaaniin, lacagta hadhowda loo celiyo si tartiib tartiiba, mashaariic waddanka ay ka fuliyaaniin. Ii sheegtay macnaha maalgashigu waa wax maanta lasoo jiito oo lasuu keeno wey. Muhiimadda marka deegaankan deegaan maaha xataa
In yar inaad waan ku fahmay waxa rara inaad ii kale maadaama horta arrimo badan u daloolo horta niyow de arrintan maalgashiga way adag tahay.
Soomaali kafeynka waa deegaan
Soomaaliya ilaa dowlad dhaba ay ka timaado, Soomaaliya ay ku xidhan tahay dowladnimadii. Dadka Soomaaliyeed waxay kaga xidhan yihiin in dadkooda ganacsadayaasha ay millions dollarka haysta ay maalgashi ay ka helaan deegaanka oo xaggan la keeno. Waxay u baahan tahay Soomaaliya inay qabiilka ka baxdo oo ay madax bahalkeeda timaado. Deegaankuna hore wuu uga hadlay arrinta iyada ah oo si hoosaa loo lafaguro, waa la baaray. Sababta waxaa loo baahan yahay dadka ganacsadayaasha ah ee Soomaaliyeed ee meeshaasi ku nool dowlad cadaali ah inay jirto oo qabyaalad ka madax bannaan oo waa in adeerkay ka madax bannaan oo la aamini karo, oo waxa weeye qofka waxa weeyaan CV-ga ay ka hayaan ee saxda ah Oo aan musuq maasuq lahayn, oo shaqadiisa been ka sheegaynin, oo waxa uu ku jiro aan sheegaynin, oo waxa weeye qofkani nooca u yahay. Waa taas. Deegaankani waa adag yahay, saad moodaysaan ma aha. Arrimo badan buu sababtoo dadkan maanta dhan waad aragtay. Marka hadda wax qarax dhaco, kana kale Hormuud baa ka dambaysa, kana ka dambeeya, hebel baa ka dambeeya, kana la shaqaysta, kana saas, kana kabaalkiya. Marka dadku ma arki la'a meeshan in uu horumar badan yahay. Hadda dadka fiiri, waxa ka chance badan dadka qurbaha. Qofka hadda fiiri miskiinka ah oo intuu ka imaaday Soomaaliya isagoo sabool ah qurbaha imaaday oo weligii aan Soomaaliya hanti ku dhaxayna baalkan, waa bilaa shuruud, waa la garab istaagaya weliba. Laakiin ganacsadayaasha Soomaaliya oo waxa weeyaan aan deegaanka aan horay aan uga ahayn, macnaha waxa weeyaan dad maaragtay ruglayr aan ugu ahayn ee cusub ee caanka ay la yaqaano ama dadka dhaqaalaha haystaay, process inay maraan bay u baahan yihiin adag oo waxa weeyaan baaritaan dheer leh, oo baaritaan dheer leh, oo waxa weeyaan run laga sheegayo, waxa weeyaan canshuurta qaabkay u bixin jireen, cidda ay la ganacsan jireen, kambaniyada ay ku xidhan yihiin, waxa ay qabtaan, waxaasoo dhan. Marka waxaasna waxay u baahan tahay dowlad aan ka been sheegayna qofkaana. Dowladdiiba hadday mid tahay, hadday qofkii ay u aragto qof qabiilkeeda inuun ahayna dhinka inaa lillahi, kaasi waa kana rogay, waa kan waraaqa khafeenanta kuusoo cala dheer ula shaqayn, waaba Daacish. Ku kale oo wuxuu yahay aan la garanayna ku odhanaysa kaas maaragta wadalkaa ku dhisan waa qof nadiif oo clean oo saasa.